Iminka waxaan gudagelayaa inaan idiin akhriyo dadka wadaniyiinta Soomaaliyeed ah ee barta Facebook kusoo qorayay barnaamijyo.
Adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Weriye Ayaanle Xuseen Cabdi oo hadda Universal TV ka shaqeeya waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray: siyaasi kala qaybiyey qabiilkiisa oo jifo jifo ula shira iskuguna dira si uu xil u helo ayaa xildhibaan noqda. Waxa uu leeyahay ninkaasi ma ka sugaysaa inuu Soomaali mideeyo ama midnimo ka shaqeeyo? Jawaabtu waa maya. Waxa uu leeyahay waxa kaliya ee aad Soomaaliya ku caawin kartaa waa inaad xaqa u sheegto qabiilkaaga oo aad farto inay dantooda ku jirto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii Soomaalinimo lagu waayay, ayuu leeyahay weriyahaas, wallaahi inaan lagu helayn ree hebel.
Haddaydaan gubtaanyoodayey wada galiilyoonin, haddaydaan gufaacada ogayn guga idiin hooray, haddaan 10 haloon gocanayaa gubin calooshiinna, waxaan gudo amaa galo ayaan layla garanayn.
Gobannimoy, Waxaan gudiya waxaan gashaaba garanay oo ruugnay gobannimo.
Gobannimoy.
Waxa uu leeyahay weriye Ayaanle Xuseen Cabdi mar kale, wadamada diriska iyo Soomaaliya yaa gardaran? Waa su-aal uu isweydiinaya. Waxa uu leeyahay ma Soomaaliya ayaa dhul qowmiyada kamid Etoobiya iyo Kenya haysata, mise Etoobiya iyo Kenya ayaa haysta dhul ka mid ah qowmiyadda Soomaaliyeed? Waxa uu leeyahay weriye Ayaanle Xuseen, qofka Soomaaliga ahi waa inuu xaqiiqada fahmaa. Soomaalida, ayuu leeyahay weriyuhu, dhul qowmiyado kale ay leeyihiin iyaga duulaanku ma aha, laakiin dhulkoodii oo la heesto ayaa intii madax bannaanida gumaysiga u gooyey weli lagu haystaa.
Calankayagii cuslaayo adduunyada cajabiyo webi laga cabaayo, calankayagii cuslaayo.
Haddaba sheekada iigu xiisaha badan ee ugu dambeyn aan Ayaanla ka soo qaadanayo qormooyinkiisa waxaa ka mid ah qormo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ayaanle waxa uu leeyahay safaaradda keliya ee madaxtooye waddan xur ah ku dhex taallo waa safaaradda Xabashida ay ku leedahay Soomaaliya. Waxa uu leeyahay Ayaanle, Villa Soomaaliya haddiiba safiirka Xabashidu degan yahay, xaggee dalkaasi loo wadaa? Isagoo muujinaya in Ayaanle qoraalkiisa afka Xabashiga loo turjumo oo Itoobiyaanka lagu darna, waxa uu leeyahay qoraalkayga af Somaliland ku qoray, af Xabashi yaan lagu turjumin tol haddaan leeyahay.
Cagaar doog la moodyo cosabkaan la marino ilbixiyiyo, cagaar doog la moodyo.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa isagana waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka Hargeysa oo looga dabaaldegaya maalinta qowmiyadaha Etoobiya. Markaas waxa uu leeyahay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, maalinta qowmiyadaha Etoobiya oo laga xusiya Hargeysa, ayuu leeyahay, 9-kii bishii 12aad ee 2015-ka, waxaana ka qayb galay, ayuu leeyahay, wasiiro, taliyayaal ciidan boliis iyo madaxda xisbiyada. Haddaba muuqaalkaas yara ee loogu dabaaldegaya maalinta qowmiyadaha Etoobiya bal daawo.
Munaasabadani xuska 10aad ee maalinta qowmiyadaha waddanka Etoobiya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada qaranka ee Somaliland. Xuskani oo muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku sugan Somaliland ay si muuqata u Xuseen markii ugu horreysay waxa uu ka dhacay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale ka qayb galay xubno wasiira ah oo ka socday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo arrintaasi awgeed Somaliland safar ku yimi, iyo dadweyne badan oo kasoo jeeda waddankaasi Etoobiya oo Hargeysa ku dhaqan.
Intaasi kadib ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu si gaara ula hadlay qaar ka mid ah wasiirada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, oo kala ahaa wasiirka amuuraha bulshada Axmed Koore iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo xeerlaalinta guud Mudane Cabdijamaal. Waxaana telefishinka Horn Cable uu weydiiyey maalintani ka midka ah bisha Hidaar ee taariikhda waddanka Itoobiya waxay uga dhigan tahay guud ahaanba shucuubaha iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi.
Haddaba qaybta ugu dambaysa ee qaadaadhigga Etoobiya iyo sidii dalkeena gumaysanaysa waxaan kusoo qaadanaya qormo uu bartiisa Facebook ku qoray weriye Cabdulaahi Maxamed Nuur Colombo. Colombo waxa uu leeyahay, waxaa la sheegaa in beri uu libaax duq ahi bukooday ama xanuunsaday, uuna awoodi waayey inuu ugaarsado. Maalin dambe ayuu dawaco la tashaday oo yidhi, "Maxaan sameeyaa, dawacay?" Dawacadii waxay tidhi, "Anaa kuu soo qoolgelinayay," tidhi, "habar dogaaga oo idin iyo duurjoogta oo dhan. Waxaana mid kasta ku leeyahay waxaa ku casuumay oo ku yidhi libaax gaboobay oo raba inuu madax idinka dhigo ama madax idinkaga dhiga deegaanka." Waxa uu leeyahay, wixii mid mar ay soo qoolgeliso, waxaa ugu dambayntii ay soo qoolgelisay dameer. Dameerkii markii uu godka sii gelayay ayaa libaaxii duq ahaa ishayn waayey oo sugi waayey intuu si fiican u soo gelayo. Dabeedna labada dhigood ayuu dameerkii goostay. Dameerkii oo dhig ka da'ayo ayaa dib u soo booday oo u yimid dawacadii. Waxa uu ku yidhi, "Inkaara kugu dhacdee, maxaad ii khiyaantay? Maxaad ii saas iigu gashay?" Dawacadii waxay tidhi, "Makaa dhaba? Waar makaa dhaba?" Dawacada oo u qilraadaysa waxay tidhi, wuxuu libaaxu raba, ayay tidhi dawacadu, inuu dameer ku geliyo taashka madaxnimada, laakiin adiga ayaa madaxii la soo booday ee orod ku naqo oo mar kale gal godka. Dameerka oo madaxnimo u jeelan ayaa sidii ku laabtay. Waxa uu madax madax isugu tuuray godkii, isagoo raadinaya in libaaxa gaboobay uu taaj u geliyo. Waxa uu leeyahay weriye Cabdullah Colombo, sheekadaani waxaan u soo qaatay ragga Soomaalida ee madaxtinimada ku waashay ee ajnabiga daba carara kuna leh kursi igu fariisiya, halka qofka Soomaaliga ah uu maanta aamin lahaa inuu yahay Soomaali dadkiisa ay jecel yihiin ka keensan kara taageero, ayaa waxa uu aaminsan yahay inuusan waxba noqon karin haddii Etoobiyaan, Kenyaan, dalal kale aysan kursiga ku fariisin. Waxa uu leeyahay weriye Cabdulaahi Colombo, waxaan ka baqayaa madaxda Soomaalida inay mustaqbalka naseejiyaan iyagoo ku mashquulsan raadinta kursigooda. Waxa uu leeyahay, waxaan ka baqayaa in ay Soomaaliya kusii ridaan god dheer oo ay adkaa doonto in laga soo saaro.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tegina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin.
Waa dheeman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina. Waa dheeman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina. Haddii aan la dhiidhin dhaba qudha la wada mari, dhayal dhayal dhayalsadee ma gaadhine. Haddii aan la dhiidhin dhaba qudha la wada mari, dhayal dhayal dhayalsadee ma gaadhine. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonnimo ma dheefsado. Nimaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonnimo ma dheefsado.